Taliska ciidanka booliska Puntland ayaa maanta soo saaray wareegto isku shaandhayn loogu samaynayo hogaamada saadka, waaxyaha canshuuraha beriga iyo weliba taliyayaasha qaybaha gobolada Puntland. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaaf ayaa u akhriyay saxaafadda wareegtadan ka soo baxday xafiiska ciidanka booliska Puntland, waxaana ka mid ahaa magacyadii goobtaas laga sheegay in taliyaha qaybta gobolka Nugaal loo soo magacaabay taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka canshuuraha beriga Puntland Korneel Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaa, isagoona goobjoog ahaa wareegtadii taliyuhu akhriyey.
Gaashaanle sare Axmed Maxamuud Xasan oo ah taliyaha hoggaanka, waxaan u bedelay hoggaanka saadka, hoggaanka howlaha bilaab. Gaashaanle sare Daahir Maxamed Xasan oo ahaa hoggaanka saadka iyo taakulaynta, waxaan u bedelay hoggaanka howlaha ciidanka booliiska. Gaashaanle sare Cabdi Yuusuf Muuse oo horey u ahaa hoggaanka tababarka iyo qorsheynta, waxaan u magacaabay hoggaanka maaliyadda. Gaashaanle dhexe Faarax Warsame Cabdiraxmaan oo ahaa taliyaha qaybta Nugaal, waxaan ka bedelay qaybtii, waxaana u bedelay hoggaanka qorsheynta iyo tababarka. Gaashaanle dhexe Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Faarax waxaan ka bedelay ku-xigeenka hoggaanka ilaalinta cashuuraha, waxaana u magacaabay taliyaha qaybta gobolka Nugaal. Dhamme Aadan Muuse Jaamac waxaan ka bedelay taliyaha saldhigga bartamaha Garowe, waxaana u bedelay fadhigiisa hore SPU, shaqo caadi ah. Dhamme Siciid Xirsi Cali Bootaan waxaan u magacaabay taliyaha saldhigga bartamaha Garowe.
Korneel Cabdiraxmaan Xaaji Abshir oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in xilka maanta loo dhiibay uu gudanayo, islamarkaana ammaanka gobolka Nugaal wax ka beddelayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda iyo dadweynaha iyo taliska boliiska oo taliyaasheedu ay ka mid yihiin iyo mas-uuliyiinta sare xukuumadda sare, dhammaan salaantii salaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdal salaam, oo la shaqaahiyey, haddana shaqa lay magacaabay. Shaqadanna waa mid hadda ka hore soo hayn jiray oo hawsheedu badan tahay. Hawshaasna waxaa ka qayb qaadan jiray bulshada iyo shacabka. Bulshada iyo shacabka waxaa ka codsanayaa sidii horeta ay u shaqayn jireen inay dardar sii geliyaan, amniga inay sugaan, wax walba inay ka qayb qaataan. Macnihii taasi waa codsi weeye bulshada iyo shacabka. Amniga inagoo dhan badanayna kugu jirta, qof keliya dan uguma jirto. Amniga sugitaankiisa inagoo dhan waa inaynu isla garab istaagnaa haddii Ilaahay nafteenoo daayo. Anaga waxaa ii qorshaysan xilligaa xilka la wareego dhammaan bulshada iyo mas-uuliyiinta iga sarreysa iyo inta iga hooseysa dhammaan in la wada shaqeeyo, gacmo furan iyo soo dhoweyn iyo gacmahoo la isqabsaday amnigu ku sugmaa. Sheekh iyo shariif iyo mid suuqa jooga dhammaan in layska warqabo iyo iska warhayn baa amnigu ku sugmi karaa. Iyadana waa falankeedaanu galaynaa Ilahay iidankiisa in la wada shaqeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, isku shaandhayntan ayaa timid kadib markii ciidanka booliska Puntland ay garowsadeen in loo baahan yahay dardargelinta ciidanka booliska Puntland sida qaybaha saadka iyo weliba waaxyaha canshuuraha beriga Puntland. Faysal Mursal Colaad, Royal TV, Garowe.